Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa fadhigeennii Ramadaanta, weydiimaha dadweynaha iyo warcelinta Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aasha koowaad ee sheekh maantayna soo gaadhay waxaa soo qoray Marwa oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tihi: Sheekh, waxaan dhegaystay cashar hore oo aad jeedisay oo ay ku jirtay qofka 40 maalmood oo xidhiidha salaada imaamka la xidha in uu helayo in Ilaahay subxaana wa tacaala naartana ka beri yeelo, munaafiqnimadana Ilaahay ka beri yeelo. Dumarkiina siday u badan yihiin 40 maalmood oo xidhiidha salaada maba tukadaani, wakhtigii caadada kasoo dhexgelaya marba. Marka arrintaas maxay dumarkii ku leeyihiin? Su-aasha labaad waa saa'il magaciisa ku sheegay ama waa gabadh Ayaan Axmed oo joogta Hargeysa. Waxay tidhi: Sheekha, waxaan weydiin lahaa, anigoo dareemaya culays xagga adduunyada ah, haddaan salaada dhexdeeda ku ooyo, oohintaana waxoogay nafis aan ku dareemayo, miyay salaada waxyeelaysaa oohinta salaada lagu dhex ooyo? Waxa loo ooyayaana adduun weliba u yahay. Su-aasha saddexaad waa Maxamed Axmed oo jooga Etoobiya. Salaan kadib wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay dadka ku dhacay xanuunka afka uriya. Saa daraaddeed markaan salaada ku tukanaya masaajidka, anoo afka isku hayaan qur-aanka akhriyaa, rukuucda iyo sujuuddana anoo afka isku haya si aan laga dhibsanin baan adkaarta akhriyaa. Arrintaasi salaaddii miyay waxyeelaysaa? Su-aasha afraad waa Nasteexo Maxamed Jaamac, joogta magaalada Burco. Waxay tidhi: odaygaygu ma soomo, xanuunka macaanka ayuu qabaa. Waxaa dhacday inuu soonkii iga jebiyey oo galmo uu igu qasbay. Arrintaas anigu wax dembiya miyaan ku leeyahay? Aadna waan ula tacaalay intaan la tacaali karayay. Magacaygu waa Mustafe oo ku nool dalka Jarmalka. Wuxuu uhi: waxaa jirta lacag akooniga ku jirta oo sakagoysa iyo lacag guriga taallo aan ugu talagalay kirada guriga inaan isaga bixiyo. Markaan sakaynayo lacagta guriga taalla ee aan ugu talagalay kirada guriga inaan isaga bixiyo iyo ta akoonka ku jirta, miyaan isku sakaynayaa? Su-aasha ugu dambeysa qaybta hore waa Ifraax Axmed oo joogta dalka Denmark. Waxay tidhi: dumarku ma u cimrayn karaan dumar kale? Marka iyagoo cumraystaan, dumar kale cumrada ma ka gudi karaan? Soo dhow, sheekh.
Alxamdu lilah, hanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha hore ah, dumarku fursaddaa ma helayaan 40 maalmood hadduu qofku imaamka la xidho inuu labadaa baraa'o helayo, naar iyo nifaaq? Hadday gaadhaan, haa. Man unbuu xadiidku leeyahy qof, qofkuna rag iyo dumarba uu noqdaa. Marka hadday iyadii jaanis u hesho masaajidkii inay ku tukato 40-kaa maalmood imaamka la xidhato, way helaysaa ajrigaa. Ninkumuu qaydin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu dee qofkii rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee haleeli kari waayana, dee fursaddaasi way dhaaftay. Arrintuna waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinaya, weliba ragga, jamaca waajibka ah inaanay fudaydsanin. Su-aasha kale ah, salaadan ku ooyey adduunyo daraaddeedna waan la ooyey. Dee oohinta ajri ku heli maysid. Ajri waxaad ku heli lahayd haddii aad Ilaahay daraaddii la ooyeyso. Haddaad addoonyo la ooyeyso, maba ahayn inaad salaada la soo gashee. Albaabka iisoo xidha aan ooyda kuwii odhan jiray ayay ahayd meelaha inaad la tagto. Salaadda waxaa loo ooyaa Ilaahay daraaddii marka lagu jiro iyo qur-aankaba, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waad iska ilaalin doontaa inaad adduunyo u ooydee, Ilaahay daraaddii u ooy si aad ajri u hesho. Maxamed su-aashiisa, afkaygaa ur leh, saa daraaddeed qur-aanka ma akhriyo ee debnuhun baan dhaqdhaqaajiyaa. Salaadu kaama ansaxaysa haddaanaad waxba akhriin faatixadii iyo ataxiyaadka, oo dee akhrin baa la doonayaa, waa inuu qiraa'a qofku la yimaada. Qirana waxaa la idhaahdaa dee qofkii u yaraan cod inuu ka soo baxo uu ismaqashiinayo isagu. Marka haddaanu codba lahayn, waxba maa qara'a. Qiradu waa in qofkii xarfo uu la yimaado oo cod u yaraan uu maqlayo. Marka haddaanad waxba akhriin, salaaddii ka ansixi mayse. Waa inaad ama akhridaa. Haddii aad ka baqanayso dee dhibkaas dadka aad gaadhsiinaysa iyo urta afkaaga ka soo baxayana.
Oo wax badan oo dadka dhibaya uu yahay, waxaad ku suuliso oo dawo ah ama udgoonana aada weyday, gaar baad u tukan kartaa. Cudurdaarada jamaca ayay culimmadu ku dareen bakharka wax la idhaahdo, afkaasoo uraya. Su-aasha kale ah, ninkaygiibaa igu qasbay galmo bishii Ramadaan anoo soomanaa, isaguna aanu soomanayn, marka maxay noqonaysaa? Haddii sidaa aada u sheegtay ay tahay oo galmada uu kugu qasbay, soomkaagii ma jabayo, oo qofku cudurdaar buu leeyahay marka ama la qasbo ama uu ilaawo ama uu ismoodsiiyo, wakhtiyadaasoo kale cudurdaar buu leeyahay. Rufica can ummatii alkhata wanisyaanu wamastukrihu calayh, rasuulkeennu saasuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxaan loo qabanayn ama ummaddan saddexdaa arrimood: wixii gefka ah, ilowga iyo wixii lagu qasbo. Laakiin qasabkaa laftiisa bacd almaraat lahu qariinat likhtiyaar, mararka qaarkood buu yeelan karaa doorasho oo kale. Iminka adigoo iska diidi kara oo iska difaaci kara, haddaad si uuna ogolaato, dee qasab loo tixgelin maayo. Waa inaan qariina kaa muuqan, calaamad raali noqosho muujinaysa. Su-aasha kale odhanaysa, lacag baa qaybina akownka ii taallaa, qaybina guriga, mase koobaysa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii 12 bilood ay u soo wareegeen. Daruuri maaha lacagtu inay shaqaynayso. Mar hadday kuu taallay 12 bilood waad sakaynaysaa, inta kuu taallaana ay gaadhaysa qadarkii sakada, 4,000, 5,000, meelaha wax ka badan oo dollar. Inantan kale odhanaysaa, anigiioo cumraystoo dumara, dumar kale ma ka cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, dumarna waad ka cumrayn kartaa, ragna waad ka wakiil noqon kartaa xagga cumrada. Waayo saxaabiyadiiba waxay tilmaamaysa inay aabbaheed ka xajayso. Marka qofka qof ka xajaya, ragguna dumar way ka xaji karaan, dumarkuna ragga way ka xaji karaan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ka timid Maxamed oo jooga Hargeysa. Wuxuu yidhi: sheekha, waxaan weydiinayaa, qof tahriibay oo magafa haysto ma la siin karaa si cadowga looga furfuro lacagta sekada? Su-aasha xigta, Nuuriina oo joogta Canada waxay tidhi: lacag la xereeya baa jirta sanadku markuu dhammaado bangiga la dhigo. Anigu ma shaqeeyo, odaygaa shaqeeya. Lacagtaa magacayga iyo magaciisaba waan ku xereeyaa isagoo aan ogeyn, si aan hadhow waxaan ka fahmay hadhow de in lacagtaa wax laga helayo. Marka lacagtaa hadhow aniga iga soo gaadhaysa, maadaama aanu isagu ogeyne aan magacayga ku xereeyey, miyaa wax dembiihi iga haystaa ama xalaal may noqonaysaa maadaama aanu waxba iga siin lacagtaasi? Su-aasha xigta, gabadh walaashiin oo Yurub joogta, magaceeda may sheegin, waxay tidhi: walaashay ayaa dhoofisay ama kaxaysay qof kale ama nin bay dhoofisay, waxaana isku kaxeeyeen inay lamaane isku yihiin oo uu ninkeedii yahay. Lacagna dabcan way ka qaadatay markay dhoofinaysay ninkaasi. Marka lacagtaa xalaal miyay u noqonaysaa maadaama khiyaamo iyo beeni ay ku jirtay? Cumar Aadan oo jooga Hargeysa, cayimiska islaamiga ah ma la geli karaa? Su-aasha 11aad, Cabdilaahi oo jooga magaalada Muqdisho, waxaa jirta buuhi gabadh reerka la soo kortay oo iyadoo yar la helay, kadibna la koriyey. Gabadhaa yar xaq ma u leedahay in loo sheego inaanay reerka ka tirsanayn markay weynaato, mise waxa wanaagsan in laga qariyo? Haddii se loo sheegayo, sideed sheekh nagula talin lahayd inaanu ugu sheegno? Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijkeenu kusoo gabagabaynayno waa Jaamac Faarax jooga magaalada Hargeysa, ama Jaamac Cali cafwan oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi: travel agency baan haystaa oo waxaan iibiyaa tigidhada diyaaradaha. Nin baa bangiga ka codsaday in loo maalgeliyo tigidho ama tigidho loo iibiyo. Dabadeetana bangigii lacagtii wuxuu ku soo shubay akoonkii agensiga. Dabadeetana ninkiina wuu noo yimid, annaguna lacagtii baanu siinay. Wax nalaga guddoomo tigidho bangigii iyo annagana dhex marayna ma jiraane, ninkani lacagtunbuu u socday, lacagtiina si toosa ayaa akoonka iyaga loogu soo shubay. Lacagtaa xalkeedu muxuu noqonayaa? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore odhanaysa, sekada ma lagu bixin karaa qofkii tahriibay? Jawaabtu waxa weeye maya. Markan Qur-aanku uu leeyahay qofka ibnu sabiilka ah waxaa la siiyey, waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil, Shardiga u xidhani waxa weeye safarkiisu inaanu macsiyo ahayn. Hadduu wax soo dhacayo ama soo sinaysanayo ama tahriibayo, safarkaa isagaa sikada laguma bixiyo. Qofka ku bixiyana kamay bixin, waa inuu mar labaad bixiyaa. Su-aasha kale odhanaysa, labadan qof ee separationka gale waddamada gaalada wax laga yaqaano ee sidaa gaalada wax kaga qaatay, waxa aad ka qaadateen idinkaa garanaya. Haddaa khiyaamo kaga qaadateen gaalada ama been, waa xaaraam. Hadduu xooggiinnii yahayna dee waa xalaal. Marka qaacidadaasumaa loo raacaya. Qofku gaaliya islaam waxa uu ka qaadanayo waa inaanu khiyaamana kaga qaadanin, beenna kaga qaadan. Labada haddaad kaga qaadatay waa xaraam. Su-aasha kale ah, qof baan dhoofinayaa, lacag beenna waan ku dhoofinayaa, lacagna waan ka qaadayaa, maxay noqonaysaa? Dee waa xaraam. Inaad been sheegtaana waa xaraam inaad xoolo ku qaadato. Inaad waddankaa gaalada sabab la-aan qofkii geysaana marka horeba xaraam bay ahayd. Labadaa dariiqo xoolahaad ku qaadatay waa xaraam. Danaha guud geli oo wixii aad ka qaadatay ka toobadkeenoo waddooyinkaa iyo baynu ugu baahannahay ceelasha iyo masaakiinta loogu qodaye meelahaasaad gelin. Su-aasha kale odhanaysa, taamiinka tacaawuniga ma la geli karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waa caymiska islaamigaa oo ku salaysan iskaashi, oo isagu qofku wixii uu bixiyey aanu ka daba tegaynin ee Ilaahay daraaddii u bixiyey, iyo inay dadku iskaashadaan. Waa kii aan tijaariga ahayn ama ganacsiga ahayn ee adduunyada macruufka ka ah, kaa maaha, laakiin kaa islaamiga waa la geli karaa. Su-aashan kalea, gabadh baanu soo korinay, aabbaheed ma hayno, xaqiiqada ma u sheegi karnaa? Haa, waa loo sheegayaa. Haddaanad xaqiiqada sheegin, ma been baad sheegi? Haddaad se been sheegto, soo ku abtirsan mayso dadaan dhalin, dhaxal aanay lahaynna qaadan mayso. Marka si wanaagsan oo xigmad laa loo soo fadhiisin, waanu ku soo korinay, warkaagu waa caynkaa, iminkana waa lagu sii wadayaa, ummadaadaad ka mid tahay, istaji, annagaa ku barbar taagane. Si xigmad le baa loogu sheegi, laakiin runi waa kamarays, qofka waa in runtii loo sheegaa. Su-aashan kale ah, muraabaxada lagu sheegay laakiin aan qabdi la soconin sax ma aha. Markuu baanku cid wax u iibinayo waa inuu la soo wareegaa isagu, wixii uu la wareegayna uu kusii wareejiyaa ciddii codsiga u soo qoratay. Laakiin sheekada odhanaysa in qofkii wax loo maalgelinaya iyo ciddii kale intay wada xidhiidhaan lacag la shubo, dee baanku lacag unbuu amaahiye dulsaar leh, taasina waa caynu riba. Marka waxaa shardiya baanka haddii codsi loo qadimo ama shakhsiyaadkan dee sida haftoolayd oo kale, qofkan wax doonaya, lacag doonaya, waa inuu codsi qadimaa, kii kalena intuu ka aqbalo alaabtii soo iibsaduu la soo wareego, waa inuu isaga ku sallimaa. Hadday laakiin qabdigaasi aanu jirin oo qofkii wixii uu dadka u iibinaya aanu la soo wareegin, milkigiisii ma dhammaystirna. Axaadiidta rasuulkuna way caddaynaysaa diidmadeeda sala allahu calayhi wasalam. Marka aada looga feejignaado, marar badan baa tanfiidka arrintaas qalad tanfiidiya wey. Baananku siyaasad ahaan waa laga yaabaa inuu xeer kuu qoran yahay, culimana u joogta, laakiin dhallinyarada fulinaysa ayaa iska fudaydsada inay waxaa kala wadwadaan, kadibna qofkii wax ka amaahanayay iyo kii ay wax ka soo iibsanayeen unbay isku reebaanoo way ka dhex baxaan. Markaa soo guddoomashadu waa laga maarmaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.